Shakhsiyadaada halka kan ka taxliili. Kadib markaa gacantaada sidaa u qabatid, natiijada kuu soo baxda xisaabta ku darso. Taasi waxay ka turjumaysaa shakhsiyadda Ilaahay kuu abuuray noocay tahay. Waxaad fahmaysaa mararka qaarkood dacfiga iyo wahsiga iyo shakhsiyadaadoon dhisnayn meeshay ka timid ayaad garanaysaa. Gacantaada intaad isku qabatid, halkaa waxaad ka soo saartaa shakhsiyadaadu noocay tahay. Ma qof waxaa tahay jilicsan mase qof adag baa tahay? Ma qof waxaa tahay daruufaha looga faa'iidaysto mase waxa weeye qof dadka caawiyaa tahay? Labadaba waad kala fahmaysaa biidni illaahi. Saddex imtixaan baynu maraynaa oo gacanta ku saabsan. Gacantaada iyo jirkaada xubnihiisa kala duwanba xisaab la'aan meesha uguma rakibna, xisaab bay ka turjumayaan. Ilaahay xikmad gaaruu meesha ugu dhajiyey. Dadku soo ma kala duwana, dadku say u kala duwan yihiin baa macaadintooda iyo asalkooduna u kala duwan yahay. Gacantaada dheer macnay ka turjumaysaa, gacantaada gaaban macnay ka turjumaysaa. Sida Ilaahay u kala bedelay baaritaanka lagu sameeyey shakhsiyadda qofka, waxaa soo baxaya natiijooyin aad la yaabaysa. Natiijooyin dhinac markii laga fiiriyo lagu dabiqi karo qaacidada ah cilmun laa yanfac wa jahlun laa yadur. Shaygan inaad ogaatid wax cilmi weyn oo maanta baahidaada daboolayo kaaga faa'iideynaya ma jirto. Haddaad ka jaahil ahaato ood ogaadna kuma dhibayso, oo cilmi baa halkaa kaaga maqan lama dhahayo. Laakiin waa arrimo iska taxliiliya oo yacni inaad iska ogaatid, yani cilmigaadina waxba uma dhibayso. Haddaad jaahil ka ahaatidna waxba kuma dhibayso. Waxaa la yidhaahdaa gacanta bidix qofka isticmaala waa qof ka duwan dadka. Soo kama duwana dadka. Annaga agteena qofka bidixda isticmaala waa ka duwan yahay dadka, sax. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda i daawanaya ama i daawan doona laba qof iyo wax ka yar inay ku jiraan dadka bidixda isticmaala. Yacni midigta ma isticmaali kara ma ahan, siduu midigta u isticmaalayo adiga sidaad midigta u isticmaalaysid buu bidixda u isticmaalaya. Laakiin dadkeena caadiga hadda anigoo kale bidixdayda iyo midigtayda isku si uma isticmaali karo. Bidix haddaan wax daba inaan ku isticmaalo nusqaanaa jirtaa, waxbaa waa guran yaad maqlays jirta hebel. Haddaa midigtana qawi awood waayo, soo ma? Ka waran labadaba hadday dadka qaar iskugu mid yihiin, oo bidixdu wuxuu rabo ku qorayo, oo bidixdu wuxuu rabo ku qabsanayo, oo bidixdu wuxuu rabo ku alifayo, ka warrama waa jiraan dadka noocaasa. Ceeb ma ahan. Waagii hore ceeb baan moodi jirnay, laakiin cilmigu baaritaanku wuxuu soo saaray qofka inuu yahay qof maskax badan. Qofka bidixdiisa isticmaala qof maskax badan inuu yahay ayaa la ogaaday. Qof dadka wax dheer, hal abuur badan inuu yahay la ogaaday. Cajiib waayo. Marka qofkaas waa qof active oo shaqo badan, qofka bidixda isticmaala, maasha Allah, oo siduu midigtaan u isticmaalayna oo la isticmaalaya. Gacantaada midig sidaa dheh, adoon fakerin, ha fakerin qaabkaad u dhahaysa adoon ka fakerin, sidaad iskugu adinaysid faraha adoon ka fakerin, sidaada caadiga ee basiidka ah sidaa dheh. Natiijada kuu soo baxdana waxaan ka warramayno ma wax yacni la soo tafaftiraybaa mase waa wax wax ka dhiman yihiin? Adiga commentiga noogu soo qor, waana mahadsan tahay. Gacanta midig baa sidaa leedahay. Dadka qaar markay wax gacanta laabayaan ama ay feerayaan wax, qaar sidaanay dhahaan, qaarna sidaanay dhahaan, qaarna sidaanay dhahaan, qaarna sidaanay dhahaan, soo maha? Qof walba isla markii automatic siduu soo qabsanaya. Gacantoo laysku laabo asal maxay ka turjuntaa? Gacanta saa layskugu laabo waxay ka turjuntaa awood, waxay ka turjuntaa isku duubid, waxay ka turjuntaa guul. Guul baa la yidhaha, soo maha? Allahu akbar, guul, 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 aan isku duubnaado, saasaa la yidhaha. Gacmaha la isku duubaa, soo moogid? Shakhsiyadaadaa meesha ku jirta. Waxa layska dhahay bini-aadanku iska samaynayaan ma ahan waaye, waxbaa meesha ku jira. Waxaa ku jira maxaa ka mid ah meesha? Haddii intaad faraha saa iskugu laabtid, suulkaada aad kor ka marisid, xilligaas suulkiibaa koreeya, qof nooceeyaa ta? Haddii suulka halkan aad ka marisidna, qof nooceeyaa ta? Haddaad suulka gudaha gelisidna, qof nooceeyaa ta? Mid walba nooc buu ka turjumaya. Mid walbana wuxuu leeyahay negative iyo positive, wax fiican iyo wax xun. Haddaad tahay ashkhaasta halkaas mariya suulka kor halkaa mariya xilliga saas leeyahay ama saa uu leeyahay, waxaa tahay sideedaba horta qof fiican waa tahay, kuma niyad jabinayno.
Siday abxaadta iyo cilmi baaristu tilmaantay, qofka caqli leh, qof waxbaara, qof dadka kala caawiya ayaa tahay. Maasha Allah, waa sifaadkaada caadiga ee kore marka laga warramayo. Inta badan positive ay u badan yihiin, laba iyo hal baa iska negative mandarkaada iyo muuqaada kore, laakiin gudahaada ba aad wax si ka yihiin. Qof waxaa tahay qalbiga uu yahay jilics, yani laga faa'iidaysto, dadku ay ka faa'iidaystaan, ku danaystaan, macquul go'aan aan mararka qaarkood lahayn arrinta ku labaclabaceeyay. Waa markaa saas tahay, la soco oo suulka halkaa soo marisay, faraha aad ku dul qabatay. Qof waxaa tahay macnaha yani ka cabsanaya inuu shaygan ku khasaara. Dadka qaar waxaa jira ashyaabay sameeyaan, waxyaala aysan ku qanacsanayn, ayagoo ka cabsanaya shay inay waayaan ama wax in laga sheego, ama dadka qaarkood inay wax dhahaan oo wax sameeyaan way ka cabsanayaan, ayagoo iska ilaalinaya in dadku ay ku wiirsadaan ama wax dhahaan. Yacni qof noocaas oo labalabacdiisu badan tahay, 50-50giisu badan tahay, u badan tahay shakhsiyadaada oo gudaha uurka macnaha wax ka dareemaysa. Laakiin insha Allahu tacaala waa iska fiican tahay, khayrkaada iska niyeyso. Ka waran haddii suulka uu kor maro, halka kore uu keeno, shakhsiyadaasi waa yaro, waa dhaanta. Haddaa saa tahay, shakhsiyadaasi waa dhaanta. Qof caqli badanaa tahay, zaa'id weliba, qof xikmad laa tahay, qof dadka la macaamila oo saacideeya, xataa isagoon isweydiin qofkan yuu yahay, muxuu yahay, ma qofaad taqaanid baa mase waada qofaadan aqoon, qof fiican miyaa mase qof xun waaye, lilaahi buu u caawiyaa. Yacni waa qof qalbigiisu iska furan yahay, balse naxariis badnadiisaasi waxay keentay in caatifadiisu siyaado. Caatifadiisu markii siyaadana wuxuu noqday qof aan mararka qaarkood kala saari karin waa sifaadkiisa gudaha, waxa khaldanaya waxa saxan. Laakiin wuxuu ku fiican yahay khalad hadduu ogaado inuu sameeyo inuu ka qoomameeyo. Waa dadka khaladka sheega oo yidhaahda anaa khaladkaa sameeyey, raalli ahaada. Dadku waxay iskugu jiraan qof khaladkii markuu ogaado inuu sameeyey qarsada, ma adigii baa khalad dhihi kara, wixii khalad Ilaahay yani hortiisa walba lagaa xisaabinaya, Ilahay u istikfaarso bas. Laakiin dadkaa dhihin khalad baan sameeyey, khaladaan ku dhacay, is adkee. Dadna waxay waxaas ma fiiriyaanoo waxay dhahaan maya, geesiyaal waaye, anaa khaladkaa sameeyey, saasaanan u sameeyey, Ilaahay baana uga toobadka. Yacni wuu qoomameeyaa qofka khaladka markuu sameey, zaaid u qoomameeya, weliba wuu cududaartaa haduuba khaladkaa uu galay uu dad kale ku tacalluqo, ka qoomameeya. Waa shakhsiyad macnaa dhinacaas positive baa ku tahay, aad bay arrinta ugu fiican tahay. Ka waran haddii aad halkaas yani suulkii gudaha gelisay faraha dhexdooda, maxay shakhsiyaddaas ka turjumaysaa? Waa shakhsiyad aada iyo aad u jecel nolosha quruxda, nolosha quruxda badan, raaxada, nolosha mutanawica, yani kala duwan oo kala nooc nooca, oo insaan ah saan ah oo la kala duwan. Yani qof rootiinkiisu hal meel yahay ma ahan, caadooyinkiisa badan qofkaas. Yani wuxuu jecel yahay caadooyinkiisu inay bataan, caado uu dhowr jeer sameeya ama shay uu arrin inuu ka bedesho, noloshiisa rinji badan qofkaas. Waana qof caqli badan, aad buu caqli badan yahay, maasha Allah. Yani waa qof shayga wuxuu qabanayo, meeshuu wax dhiganayo ka fekeraya waa. Inta badana waa qof khaladaadkiisu yar yihiin. Haddii qof khalad ka galana cafiya, haddii qof ceeb uu ku arkana astura. Suulka meeshuu gelaya fiiri, waa astur, la soco. Ma ahan qof faana, xataa hadduu guuleysto, xatuu hadduu sameeyo shay dadku la cajabaan, ma faano qofkaas. Ficil buu dadka tusaa, ficilkiisana wuxuu ku tusaa shakhsiyadiisu inay tahay buu ka turjumaya, kuma faanayo, asal inuu yahay buu ogyahay. Marka ashkhaasta noocaan u fakeraysa waa ashkhaas maasha Allah. Halkaa waxaa ka ogaatay intuba dadku inaysan xumayn macaadintooda, laakiin ay negativekoodaas markuu isbiirbiirsado oo ay inta badan adeejiyaan inuu khaladku ka imaado. Bini aadamka sidiisaba negativekiisaa yar, negativekiisu markuu yaraa waxaa dhacday markuu negative dhaqankiisa uu xumaado, negative yaraabuu dhaqankiisu hirgelintiisu badinaya, isagii baa ka badnaanaya, ka xoog badnaanaya positivekiisa, waxyaalihiisa wanaagaha ee ijaabiyaadka ah. Subxaana Allah, Ilaahay qaadirsanaa. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqih. Xubnahan Ilaahay ku caabud, addoomihiisana ku dulmin. Meeshuu jecel yahay inuu kugu arkana ha kaa dhex arko, meeshuu neceb yahay Ilaahay inuu kugu arkanayo usan kugu arkin. Natiijadaas bal adinkuna sameeya. Oo qofku markuu rabo inuu wax feera ama gacanta kor u taaga, qaar halkaasay farta geliyaan, qaar kor bay geeyaan, qaar xaggay geeyaan. Dadku waa kala duwan yihiin. Asagoon ka fekerinba wixii meeshuu dhigaya isla markiiba automatic bay usoo qabsanaysaa. Bal tijaabiyo fiiriya insha Allahu tacaala, commentigana kusoo qora natiijada iyo lambarka. Lambar saddexaad miyaa tahay, lambar 2 miyaa tahay, lambar 1 baa tahay? Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigana hana dhaafo. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.